Caboodaya ku leeyahay wax naga celi. Allahu alle, ummaddan Habar Jecla way ka waalatay, way ka waalatay, way ka waalatay wallaahi. Soo maydi garan, way ka waalatay nimankan. Waxaan ay dhurayaan iyo waxana ay sheegayaan iyo dhaqdhaqdan ay sheegayaan iyo Habar Jeclo cagtaan ka hayaa madaxa, cagtaan kaga hayaa madaxa, waan dulaynayaa. Shalay Buqdharkayn baan gubay, maantana waxaan gubay Boorley baan gubay. Dhulbaanto kale maaha, waa Naalaye Axmed iyo reer Liibaan baa waxaas wax samaynaya. Niman jaacsiyaadoo la yidhahdo reer Liibaan oo Buqdharkayn intay galeen gubeen oo ay cagaf geliyeen, maantana niman ugaadhyahan oo Naalaye Axmed yahayaa geliyey. Niman Bini Samatar miyaa la mise maxay ahayn qolada xagga Ceergaabada gijitay? Ugaadhyahan oo dhanba maahe, Naalaye Axmed oo dhanba maaha. War magac maxay ahaayeen? Maxay ahaayeen magacoodii? Soo mayda garan? Nag wax ay maanta la joogaan ma jirto. Nati waxay la joogaan Cali Naalaye, Cali Naalaye mise Bari Naalaye, Cali Naalaye, niman la yihahda tuuladii ka gubay. Orin yar baan idiin dhexgelinayahay. Wiil yaroo iisoo jawaabay baan arkay la yihahdo Cismaan Fagaase. Horta niyow siilkaa intaa ku leeg, anugu hadalka cad baa laygu yaqaanaa, ummaddanna itusoo taabsi bay igu taqaanaa. Horta ninkaa fulaysan dunida ma saarno, ma jeerteena adduunka ninkaa fulaysan hooya ma dhalin. Judhiiba fiidoogu waad siyaasadaysaan baan ahayoo anigu dil kugu faani maayo, laakiin waxaan kuu sheegay, maxaad ii sheegay? WhatsAppkaaga block baad igu saartay si aan kuu wacayey, block baad igu qalajisay. Tan iyo maalintaad garaadka caydiisa bilowdayna qoraaladaan kuu soo qoraya, hal qoraal nin ragoo xiniyele waad noqon weyday oo iisoo jawaabi waayo o dhihi waayo anaa garaadkaaga caayey. Caddayntuna waa tan, ila TikTokta waa iskugu jirnaa. Nin raga ma dhalin, si walba hooyadaa baanu caayay, si walba, si walba waan kugu hanjabay, xataa qoraal baad iigu jawaabi weyday, WhatsAppkiina block jawaabi kari weyday. Nag si walba, si walba hooyadaa baanu caayay, hooyadaa siilkeedii miyaad keentay baan ku leextaa, waa jawaabi kari weyday. Kaam baad ku jirtaa, kaam dowladeed baad ku jirtaa, xataa online address lagugu iman kara ma jirto. Inaad address nin leeyahay igu ballamiso aad tirahdo addresskaasaan joogaa. 8 saacadood baynu isu joognaa, 8 saacadood, 8 saacadood baynu isu jirnaa Jarmal. Anigu magaalaan deganaya, magaalada Hamburga joogto. Haddaanaa runta kuu sheegaya, laakiin anytime saacaddan ku qabto hadal waa kuu soo gebagabiyey, saacaddan ku qabto waa ku wasaya. Haba Majeerteen iyo Cumar Maxamuud iyo haddaa nag markaan niraga haddaad tahay, intaasoo qoraal baad jawaab ka bixin lahayd, intaasoo qoraal baad jawaab ka bixin lahayd oon si walba ku yidhi oo TikTokta ah. Laangaab, laangaab dhala, ninkaa liita wallaahi baana weligay u arag, ninkaa liitaa wallaahi weligay ma arag. Laakiin sikinkaa ku qabto sidii Kabta Ayuub baad ku dambaynaysaa. Boodhari baana markhaati ka ahaa, ninka la yidhaahdo Axmed Foocaddaa markhaati ka ahaa inuu saa u dhashleeyay. Aan ku dibta mayaan jaacsiad ku arag wacaaye ama qof jaacsiyaada xataa ina Cambaashe hadduu yahay ee aan halkaa ku qabtay guriga gabadha dishee darayaash tagay magaaladeedan tuulada hoos tagta. Ilaahay iyo ummadiisu markhaati bay ka ahayd, ragga dishiisha iyo ragga Warsangeliya markhaati ka ahaa oo halkaa miidiya joogaan hadalkayga been odhan karin oo na dhex galo gacanta saaro inaad faraha ka qaad. Haddaba Kabtan Ayuub wax badan buu Dhulbahanta caayay. Anytime maalin baan qabtay ama carar ama sharci. Xataa anaa runta maanta kuu sheegay, guri aan kugu iman karaa maba joogtid, kaam dowladeed baa joogtaa, socialka baa fadhiya. Fideogaygina inaad u geysa raggoo dhan ee Hartiya deganaa baa isoo sheego tiri waa kan meel walba waa laygu hanjabay, Soomaaliyana waa laygu hanjabay, Jarmalna dil baa laygu hanjabay oo aad doonaysa intaan kuu imaado in lay siiyo. Laakiin sikinka aan ku qabto lama filaan baan kaaga dhigayaa. Sharcigan absaan u mar aan aqaana intaa ku biyacab. Maalintaan ku qabto way kuu dhammaatay. Intaa ku biyo cabis.